Melihin cadow Xamar ka daran, Garoowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar. Heestan oo ay maalgelisay Itoobiya, gaar ahaan kaliga taliye Abiy Axmed, ayaa waxaa looga luuqeeyey 26-kii Juun magaalada Hargeysa. Heestan waxaa ka dhex hadlaya Abiy Axmed, sababtoo markuu yidhi melihi cadow Xamar ka daran, waa runtiiyo Xamar cadaawada kala dhaxaysa oo cadaawadu isagu u qabo wey, weligoodna ee aabayaashiis u qabeen. Garoowiya kuwa xintama markuu leeyahay, marba hadduu Xamar maagayna, Garoowe laftigeeda cadaawad waa u hayaa. Waxaa iga xiga Amxaar markuu leeyahana waa sax, oo Abiy iyo waa iska kaaya xigaan Amxaaradu. Sida la ajligeeda aragtida cadaawadda waxaa soo dhiibay Abiy, waxaana soo xambaaray Muuse. Laakiin waxaa anshaxa suugaanta ka baxsan in abwaan Soomaaliyeed eraya ka qoro. Waxaana odhan karnaa hees ma aha ee waa cuqdad la laxameeyey, waxaana loogu talagalay jiilka soo koraya in loo kaydiyo nacaybka walaalahood. Dadku waxay isweydiinayaan cadaawadan Itoobiya laga soo qaaday yaa eraya ka sameeyo la xameeyey. Haddaba waxaa dabka ka soo qaaday abwaankan. Abwaanka sameeyey waxaanu leenahay kama aadan fikirin waxa la isku hayo inay ka weyn yihiin waxa la isku yahay. Inagoo ogeynaan aragtida reer Hargeysa lagu matelin, haddana waxaan leenahay waa inaad ka daba tagtaan, sababtoo ah waxay dhaawacaysaa magacii weynaa ee hoyga fanka Soomaaliyeed ee Hargeysa. Sidaynu wada ognahay, fanku ma laha xuduud. Waxaadna ku garanaysaan dhallinyaradan laftooda in ay muddo aan dheerayn Muqdisho ku dhaganayeen bandhig faneed. Kuma eedeynayo reer Xamar iyo reer Garowe inay soo dhoweeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo u timid martina u ah, waayo xitaa Abi Axmed hadduu ka soo dego waa la soo dhoweeya, waana dhaqan diblomaasiyadeed isagoo shisheeye ah. Dhaqanka wanaagsanina ma aha dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed yimid in loo diido, laakiin iyagu haddii ay ku caasiyaan waa u doqonimadooda. Sidana magaalo wax ma biiso, Xamar waxba ma bi'in, cidna waxba kama bicin, waa meel la degan yahay. Garowna waxba ma bi'in, laakiin haddaad cid wax ka tabanayso ciddii u raaco. Sideeda waxyaabaha suugaanta laga ilaaliyana waxaa kamid ah inaad deegaan jaa'ifayso, sababtoo tah berri deegaankaas waad mudan doontaa. Xamarna waa hooyo, hooyana waxaa sideeda lagu yaqaanaa koriso. Xamar marka waa koriso, kibriso, kufiso. Libaax nin ganay iyo nin galadayba og. Erayadan cadaawadda ku dhex jirtaahay waa made in Addis Ababa. Abwaankii sameeyena xeerka suugaanta ayaa qaban doonta. Haddaba lama yaabani in Itoobiya cadow noo aragto, sidoo kale Amxaar waa iska kaanaxiga oo kuma haysano taa. Laakiin Muuse waxyaabaha ceebta ku ah waxay tahay inuu dhallinyaradii ku ababinayo wax xitaa Abiy Axmed oo shisheeya afkiisa kala xishooday. Abiy Axmed afkiisa kama dhahayo Xamaraa cadaawad ii ah oo cadow ii ah, bal isagoo cadow noo arka afkiisa ayuu ka dhowranaya, diblomaasiyad buu isticmaalaya. Xitaa heesta waxaa ka muuqatay dadkii daawanaya laftigooda inaysan la dhacsanayn oo ay ka qajilayaan waxa dadkaasi ku hadlayaan, waayo waxay u yimaadeen dabaaldegay farxad, waxaana lagu dabladeynayaa nacaybka walaalahood. Marka wax u laqmaya ma ahan dadka inta caqliga leh. Haddaba nin ciid kugu rogay waxba kuuma dhibin, laakiin calooshiisa wixii kugu jiray ayuu ku tusay. Muuse wixii Itoobiya noo qabtay oo aragti ah ayuu noo soo xambaaray, waana kaa dhegaysanay, waanad ku mahadsanta.